أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ruwiya waxaa la wariyey can Cabaayata bni Rifaacata, can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafici, ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, ibni Khadiijin, can jaddihi, awowgiis wuxuu ka wariyey. Qaala, jadkaasi wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, maca nabiy, nabiga macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bidilxulayfata, fii Dilxulayfata, meesha la yidhaahdo Dilxulayfa dhexdeeda ayaa nabiga la joogna. Fa asaaba annaasa, dadkii oo muslimiinta loola jeeda waxaa asiibay juucun, gaajo. Fa asaabuu, dadkii waxay heleen ibilan, geel, iyo waqnaman, ari. Fanada, waxaa cararay, minhaa, min al ibili xaaluu ka mid yahay, baciiru, neef geelahaa cararay. Fa dalabuuhu, waa ay raadiyeen. Fa acyaahum, waa uu daaliyey. Wa kaana fi lqowmi, qowmka dhexdiisana waxaa ku sugnaa khaylun, fardo, fardahoo yasiirun, yar. Fa ahwaa rajulu, nin ayaa hoobiyey, ninkoo minhum, muslimiinta ka mida, bisahmin, gabuun ayuu ku hoobiyey. Fa xabasahu llaahu, Ilaahay baa ku xayiray. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: ina lihaadihi, midda tandihiido, albahaa'imi, ee wax magaratada ah ama mayeertada ah, awaabidda, kuwa banjoogoobay ayaa u sugnaaday, awaabidaasoo ka awaabidilwaxshi, cidla joogta mideeda banjoogowday oo kale lamid ah. Famaa qalabakum, wixii idinka adkaado oo minhaa, min albahaa'imi ka mid ah, fasnacuu bihi, maagaas ku sameeya, haakadaa, sidaan oo kale. Faqaala jadii, awowgey baa wuxuu yidhi: innaa anagu, rasuulka Ilaahay, narjuu, waxaan rajaynaynaa, alcaduwa ow nakhaafu alcaduwa, cadowga waxaan ka baqaynaa, hadan, biri. Walaysa macnaa, annaga micigeennana muusan ahaanin, mudyan, midiyo mayna ahaanin. Afa nadbaxu, wax ma ku biraysan karnaa, bilqasabi, geedka qasabka la yidhaahdo? Qaala, rasuulka suuban wuxuu yidhi marka: maa anhara dama, dhiig wixii daadiya oo wadukira ismullaahi, Ilaahay magaciisana lagu xusa, fakuluuhu, cuna. Laysa sinna ila sinna, iliga maahane, wadufra, cidida maahane. Wasa uxadidukum, waana idiin sheegi doonaa, can daalika, can xukmi sinni wadufri. Ama sinu, iligu, fa cadmun, waa laf, wa ama dufru, cididu, fa mudyu lxabashati, nimanka Xabasho la yidhaahdo mididooda weyn. Xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam, horta meesha la yidhaahdo Dulxulayfa annagoo la joogna ayay dhacdadan dhacday buu yidhi saxaabiga wariyey, waana Raafic ibni Khadiijin saxaabiga la ohan jiray. Wiilkan Cabaayaana asaga ayaa awowa u ah. Rifaaca ayuu Raafic dhalay. Dulxulayfa meesha la yidhaahdo nabiga ay la joogeen, marka miiqaadka dadka reer Madiinaad ay kasoo xirtaan xajka oo kasoo niyeystaan wey. Haddana magaalada Madiina ayaaba gaartay oo magaaladiibaaba soo gaadhayo, magaaladii meel ka mid ah ay noqoto. Xulayfaha la sheegahayaa waa meesha caws yar oo ka baxa iyo nabaad, geeda yaryar ee kasoo baxa weeye xulayfadu ayaa laga wadaa. Marka dadkii oo iyadoo halkaa la joogaa muslimiintii waxaa asiibtay gaajo, xoolaa la helay. Xoolihii markii la helay oo qaniimo gaalo laga qaatay weeye, waana xoolaha ugu xalaalsan oo qof uu shaqaysto. Qaniimada gaalada laga qaataa wax qofku uu shaqaysto midda ugu xalaalsan wey. Neef geelaha ka calal baciir marka haddii la yidhaahdo geel, macnaha labna maahan, dhadigna maahan, tulud oo kale meesha laga yidhaahdo wey. Baciir waa uu neef geela macnihiisu, neef geela unbaa loola jeeda baciir haddii la yidhaahdo. Maahan ratiga jamal baa la yidhahda, hashana naaqa ayaa la yidhahda. Laakiin baciir markii la yidhaahdo lab neef oo ratina wuu noqon karaa, halna waa noqon karaa. Marka wuxuu xukumka ku sugan xadiiska uu yahay wixii ay suurtogeli weyda in la bireeyo, neefkii geelaha hadduu fakado. Maalan waxaan soo qaadanay ugaarta, markii ugaarta la ugaarsanhayo, ugaartii in laga dabadirahayo, macnaha eygii markuu qabto, hadduu xataa nafta ka rido.
Markaa u tagtid baa biraysanaysaa. Wixii asagoo nool oo eygi intuu qabtay asagoo nafta ka ridin aad maarata u tagtidna adaa gowracaysid. Wixii asagoo nafta ka riday aad u tagtidna ayana saasaa birayn oo saasay xalaal ku yihiin oo saasaad u isticmaalaysaa ayaan soo qaadan. Sidoo kale wixii gabuun iyo wax lamida lagu dhifto ayaguna waa lamid. Xoolihii marka kaleo geelii iyo arigii iyo lo-dii wixii sidaasoo kala noqda oo sida ugaartoo kale u fakada see la yeelahaya? Xadiiska xukun ku sugan wuxuu yahay wixii xoolihii saasoo kala noqda oo idinka fakada ayagana gabuunkaasaa ku dhifanaysa. Haddaa isagoo nool u tagtiin waad baraynaysa, haddii isagoo dhintay aad tagtiinna waxaa birayn u ah gabuunkaas ku dhacay, gabuunkaas ku dhacay. Xabadda waxaa le iyada lama ogola, maxaa yeelay iyadu ishaaqu ruuxeeda iyo waxeeda iyo baad aada u degdeg badan. Wixii xabad lagu dhifto marka xalaal ma noqonayaan ilaa inaa inta adigu ka daba tegto ugaarta haddaa xabad ku dhifatid, haddii aad dakaadkeeda haleeshid xalaal bay kuu noqonaysaa, laakiin haddaad dakaadkeeda haleelin xalaal ma kuu noqonayso. Waa xabadii waxaa ku dhifatay. Laakiin gaboon waxaa ku dhifatid asagoo nool haddaa u tagtid waa biraynaysaa, asagoo dhinta haddaa u tagtid sidiisaad u qalanaysaa, sidiisaad ku gogosanaysaa oo sidaasaa biraynaya. Waxaa kaloo lamid a neefku hadduu ceel ku dhaco oo ceel buu inta ku dhaca lasoo bixin waayo, meel alla meeshii laga gaaro oo laga birayn karaa laga biraynaya, lugtii ha noqoto meel kale ha noqoto, saasaana dabxiga u noqonaysa, gowrici sharciga u noqonaysa. Wuxuu kaloo xadiiska uu saxaabigaas ku yiri wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su-aalay qasabka geedka la yidhaha wax ma ku birayn karnaa? Qasabka waa geedkan aad taqaaniin oo macruufka ah wey. Geedka qasabka ah oo kale haddii inta la afeeyo maadaama aana midiye haysan wax ma ku qalan karnaa? Haah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba daabit guud buu siiyeyo, maa anhara dama wadukira ismullah, wax walbe oo neefka dhiig ka keena oo gowracii sharciga uu ku soo xasilaya waxa weeye wax waa lagu biraysan karaa, wax dhibana maleh. Ama ha ahaada geed qori la qoray, ama bir ha noqdo, ama mididii la yaqaano macruufka ha noqdo, noocu raba ha ahaada, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafici bni Khadiijin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey can jaddihi awowgiis wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahay maca nabi nabiga macigiisa sala allahu wasalam calayh bidulxulayfati fii Dulxulayfati meesha Dulxulayfa la yidhaha, fa asaaba naasa dadkii oo ayilmuslimiina muslimiintii ah waxaa asiibay juucun gaajo, fa asaabuu markaas waxay asiibeen ibilan geeliya waqanaman ari. Markii la qaybiyey kabacdi, marka hore intay iska karsadeen oo nebigu u yimid buu yidhi hala gediyo wixii dhammaa, wax alla waxaa karsateen hala joojiyo, oo markaas kabacdi hala qaybiyo, qof walba qaniimada intuu ku leeyahay hala ogaado, xoolihii dadka isugu darsan qolo kamid mase isticmaali karto. Fanada waxaa cararay marka minhaa min alibili xaaluu kamid yahay baciiru neef geela ayaa cararay, fa acyaahum waa daaliyey, waa noojiyey, waa ka noogeen macnaha inay soo qabtaan. Fanada macnaha waa cararaa loola jeedaa, fa acyaahum waa noojiyey. Wa kaana fi lqowmi qowmka dhexdiisana waxaa ku sugnaa khaylun fardo, fardahaasoo yasiirun yar. Ujeedku waxa weeye haddii fardo badan la haysan lahaa fardahaasaa neefka geela lagu eryi lahaa, waa lagu soo qaban lahaa, marka neefkii fakada waa lagu soo qaban lahaa, laakiin hadda fardihii ma badnaba, cadowgiina waa laga baqaya. Fa ahwaa rajulu nin ayaa hoobiyey, ninkaasoo minhum muslimiinta ka mid a bisahmin gaboon ayuu ku hoobiyey, faxabasahu llahu ilaahay baa ku xayiray. Gaboon baa nina ku dhiftay oo la qasda oo ku dhiftay, markaasaa ilaahay ku xayiray. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi ina lihaadihi midatan dihido albahaa'imi mayeertada ah awaabidda kuwa banjoogoobay baa u sugnaaday. Awaabidda kuwa banjoogoobay saasaan kusoo guuriyey. Macnaha awaabiddu waa carartoy neef aan la qaban karin ama tood ah ama aan maaragta la celin karin baa ku jira. Awaabidaasoo ka awaabidilwaxshi cidla joogta kuwooda banjoogowdoo kale lamida. Famaa qalabakum wuxuu idinka adkaado oo idinka qaalib noqdo oo minhaa min albahaa'imi kamida fasnacuu bihi ku sameeya maa qalabahaas hakadaa sidaa. Qaala jadii awowgey baa wuxuu yidhi buu yidhi inaa anagu nakhaafu narjuu waxaan rajaynaynaa aw nakhaafu alcaduwa cadowga ayaan ka baqaynaa qadan biri, walaysa macanaa micigeennana mudiyan midiya mayna ahaanin, afa nadbaxu bilqasabi geedka qasabka la yidhaha wax ma ku biraysan karnaa? Qaala rasuulka suuba marka wuxuu yidhi maa anhara dama kullu maa anhara dama, saas ka dhigantay maa anhara dama madbuuxu maa anhara dama, saasa noqonaysa madbuuxu maa anhara dama, wax kasta oo dhiig daadiya kan lagu bireeyey oo wadukira ismullaahi ilaahay magaciisa lagu xusay calayhi calaa dakaatihi ama calaa dabxihi fakuluuhu cuna. Ilaa ma ogtahay waxa dhiigga daadiya maaha waxa la cunahayaa laftooda iyo waxa dhiig, ilaa waxaa loo jeedaa Waa waxa dhiigga laga daadinayo. Maa anhara dama madbuuxu, maa anhara dama, dhiigga waxa daadiya midka lagu bireeyey oo wadukira ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusay, fakuluuhu, cuna. Xadiiska marka waxaa moodaa tasmiyada neefka markii la biraynahayo in bismillaahi la yidhaahdo, Allahu akbar, inay shardi tahay, oo labadaas shay ay shardi tahay. Shaygii waxa lagu bireeyey wax neefka birayn kara inuu yahay oo nafta ka qaadi kara inuu yahay, sidoo kalena Ilaahay magaciisa in lagu xusaa inay shardi kala tahay. Sidaasna waxaa ku tegey Maalikiyada iyo Xanafiyada, laakiin imaamkeena Imaamu Shaafici wuxuu yidhi tasmiyadu iyadu waa sunno. Axaadiis kaleo nabiga laga wariyaana u daliila calayhi salaatu wasalaam. Hay marka nabigu, maxaa yeele waxaa nabiga loo sheegay, waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay oo qola ahlu kitaaba ayaa waxay noola imaanayaan hilib, mana ogin inay magaca Ilaahay ku xuseen iyo in kale ma ogin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: samuu antum wakuluu, idinku Ilaahay ku xusa, hadeerna cuna. Xadiiskaas marka waxaa laga qaatay tasmiyadu inay sunno tahay, laakiin madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay qabaan qofku bismillaahi Allahu akbar inuu yidhaahdo inay qasab tahay, neefkuna si kale usa xalaal ku ahayn. Xadiiskan iyana daliishadan, laakiin annaga madhabkeenna waa ku sunno. Fakuluuhu, cuna, laysa sina ila sina, iligii maahan. Laysa waa ogtahay min adawaatil istisnaa bay kamid tahay, laysa ilaa yaquunu laysa sina ila sina, iligii maahan, iyo wadufra, cididii maahan. Wasauxadiukum, labadaas waan idin sheegi, wasauxadiukum, anigu waa idin ka sheekayn doona can dalik. Ama sinu, iligu, facadmun, laf weeye, oo hadda hadduu laf yahay ma waa wax lagu bilaysan karin. Wa huwa laa yaqdacu fi lqaalibi, inta badan waxba ma uu goyn karaba, wainamaa yajruxu, waxbuu maarta dhaawaca, wayudmi. Marka naftii neefka si silac ahay oga baxaysaa inta badan. Marka wax afle laftu maahan oo wax birayn kara. Marka intay neefkii meesha ka higiigta ayaa neefkii si silacaha nafta uga dhacaysaa, iyadoo sidii la rabay oo dabxigu kusoo xasili lahaa iyo meelihii la rabay in la gooyo iyadoo aysa goyn ayaa nafta ka dhacaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo weheliya waa laf. Lafta dee markii meesha la mariyana way najaasoobaysaa, meesha ay taabatana way najaasaynaysaa. Imaam Nawawi saas ku cileeya isaguna raximah llahu tacaala. Macnaa laa tadbaxuu bilcidaami liannaha tanjisu bidam, dhiiggay ku najaasoobaysaa. In lafaha la najaaseeyana waana lala ka reebay, maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam jinniga ayaa hilib loo saaraa lafaha. Markii annagu aan hilibka ka cunno, jinkaa hilib loo saaraa, iyagaa cuno. Marka saas wey laftii. Marka xagga dhig. Wa ama dufru, cididu, famudyu lxabashati, famudayu lxabashati ama famudyu lxabashati, nimanka Xabasho la yidhaha mididoodii wey. Xabashaduna waa gaalabay, xilligaas dad gaalaha laga waday, gaalo oo Xabasho ah bay ahaayeen. Ayagana lama ogola wixii in la isku tashbiihiyo oo shicaarkooda iyo calaamadooda la qaato lama ogola, oo markaas cidiyahooday neefka ku birayn jireen ilaa nafta neefku ka dhacda. Marka waa khanqi, ceego ayay neefka nafta kaga qaadahayaan, ceegay nafta uga qaadahayaan. Ayaduna wax la ogol yahay maahan. Midda kale gaaladaas in la isku shabahana lama ogola. Can Nucmaan bni Bashiirin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu wasalam calayhi, qaala nabigu inuu yidhi: mathalu lqaa'imi, sifatu lqaa'imi, midka taagan, calaa xuduudi illaahi, calaa maxaarimillaahi, Ilaahay maxaarimtiisa midka ka taagan oo aan ku dhicin, iyo walwaaqici, wamathalu lwaaqici, midka ku dhacay, fiihaa, xuduudu Ilaahay ku dhacay, ka mathali qowmin, qolo ayay la mid yihiin, qoomkaasoo istahamuu, qori tuurteen, calaa safiinatin, doon u qori tuurteen, oo fa asaaba bacduhum, qaarkood uu asiibay, bilqurcati aclaahaa, doonta meesheeda sare, wa bacduhum, qaarkoodna, asfalahaa, doonta meesheeda hoose u asiibay. Oo fa kaana aladii, markaas bacdigii uu ahaaday, fii asfalihaa, doonta hoosteeda ahaaday, idastaqow markay waraab idastaqow, markay dalbahayaan, min almaai, biyihii dalbahayaan, maruu, inay marhayaan ay ahaadeen, calaa man, duulkii, fowqahum, ka koreeyey. Oo faqaaluu, markaas ay dhaheen: low annaa, annagu, kharaqnaa, haddaan dilaacsan lahayn, fii nasiibinaa, qaybteenna, kharqan, dilaacin, lakaana axsanu, saasaa fiicnaan lahayd, oo walam nu'di, aanna dhibi lahayn, man fowqanaa, dadka naga sarreeya. Fa in yatrukuu, hadday ka tagaan, man fowqu, kuwa kor jooga, hum man asfalu, kuwa hoos jooga, wamaa araaduu, wamaca maamaladii midkii micigiisana hadday uga tagaan, araaduu, ay doonayaan kuwa hoose, halakuu, way halaagsanahayaan jamiican. Wain akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, yadahooda, najow, way badbaadahayaan man fowqu, kuwa kor jira, wanajow, way badbaadahayaan, man taxtu, kuwa hoos jira, jamiican, dhammaan. Xadiiskaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, isaguna saxiixa, waxaa ku sugan haddii qofka dembiga sameeyo oo dembiga gelaya faraha laga qaado oo dembiga uu samaynayo loo daayo ee aan gacanta laga qaban. Tusaale, Baa nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam aan wax ku fahmi karno. Tusaalahaas aanu wax ku garan karno oo ku fahmi karnaa waxaa weeye, maalan nabigu wuxuu nagu tusaalay laba qolaa doon wada soo raacday. Doontii marka qof kasta nasiibkiisa ha tijaabiyaa li. Qolana doonta dabaqa koray heshay, qolana qeybta hoose heshay. Qoladii hoosaa marka markay biyaha doonanayaan mar walba kuwa koray sii marahayaan. Wareedha, annagu meeshaana doonta inta dhinac ka daloolsanno aan halkan biyaha ka soo daranna yidhahan. Marka biyo aan cabno aan dhinacna ka soo daranno. Haddii doontii marka dhinac laga dalooliyo, maxaa imaanaya? Biyihii baa dhinac ka soo galahaya, way buuxsamaysaa, halkaasaana lagu halaagsanaya, soo maahan? Waxay ka dhigan tahay marka dadka dembiga gelahaya oo macaasida samaynhaya, dadka ay la joogaan haddayna gacanta ka qaban oo yidhaahdaan aniga ma walba dembigiisa la lahaa, wuxuu raba ha sameeyo, qofku raba ha caayo, qofku raba agtayda ha ku xanto, qofku raba xoolihiisa ha dhaco. Hadda nabigeennaa hore oga hadlay calayhi salaatu wasalaam, idaa nasalat ilbalaaya tacumu saalixa wadaalixa. Balaayadu markay soo degto, qof fiican iyo qof xun iyadu ma kala taqaano, dadkao dhan way ku habsanaysaa. Uma bucithuu calaa qadri niyaat. Hadhowtaa dadka qof walba niyadiisa camalkiisa lagu soo saaraya. Adduunka markii la joogo, qofka dadka kale dembiga ay gelahayaan dadkan waa loo ciqaaba. Xadiis waxaa jirtay ahaa ina alxubaara, athar ahaa baa jiray, ina alxubaara latamuutu fii awkaariha bikhadaaya bani aadama. Bahalka xubaaraha la yidhaha waa shimbir magaciisa, buulkeeda ay ku dhex jirtay ku dhex baktidaa baa la bini aadamka dembigiisa daraadiis. Dembiga bini aadamka ka dhacaya ayuu shimbirkaasi wuxuu ugu dhimanhayaa buulkiisa dhexdiisa, bini aadamka dembigiisa. Haddii marka dadkii dembiilayaalka ahaa aysa kuwa dembiga aan iyagu gelin gacanta ka qaban, ayagoo dhan sida dadkaas doonta lagu halaago oo biyuhu meel walba ka soo galeen ka qaban waayey, saasoo kalea ku dhacaysa wey. Saas weeye xadiiska. Marka can Nucmaan bni Bashiirin ninka la yidhaha waxaa laga wariyay, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: mathalu lqaa'imi ay alwaaqifi, midka taagan calaa xuduud illaahi, calaa duuni xuduud illaahi, ilaahay xadadyaalkiisa ka sokay midka taagan oo macaasidii ilaahay aan ku dhacin, iyo walwaaqicu midka dhacay, walwaaqici wamathalu lwaaqici midka dhacay fiiha xuduudda ilaahay dhexdeeda ku dhacay, alfaacilu lilmacaasi baa lagu yimi, midka macaasida samaynahaya, ka mathali qowmin, qolo oo kale lamid yihiin, qoomkaasoo istahamuu qori tuurteen calaa safiinatin doonu qori tuur. Horta marka hore waa doodeen, kor annagaa fulayno, hoos annaga aadin, marka dambe waa la qurcaysta. Ka mathali qowmin bay lamid yihiin qoomkoo istahamuu qori tuurteen oo fa asaaba bacduhum qaarkood uu helay bilqurcati ku helay aclaahaa doonta meesheedii sare, qolaa waxaa nasiibkoodiisi meesha sare, wa bacduhum asfalaha. Fakaana albacdu alladii bacdigaasoo fii asfalihaa doonta qeybteeda hoose ahaaday, idastaqow markay dalbaan min almaai biyihii ay dalbaan, maruu waxay sii marhayaan calaa manduulkii fowqahum korkooda ahaaday. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen, ay man asfalow, dadka asfalo safiina ahaaday, low annaa anagu kharaqnaa haddaan dilaacsan lahayn fii nasiibinaa qeybteennaan kharqan dilaacin oo walam nu'di aanna dhibi lahayn man fowqanaa dadka naga koreeya, ay lakaana axsanu, saasaa fiicnaan lahayn. Maxaan u dhibaynaa dadkan? Annagu meesheenna aan daloolsanno wax kala soo baxno. Fain yatrukuu hadday ka tagaan, faacilka waawljamacada waxay celinaysaa halkaas, macnaa kuwii kore. Fain yatrukuu hadday ka tagaan man fawqu hum man fii asfalu iyo wamaa araaduu wamaca maa araaduu, kuwa hoose waxay doonayaan hadday isaga tagaan oo waxay doonayaan iyaga isku daayaan, halakuu way halaagsanahayn jamiican dhammaan. Dembigii marka qolo ka dhacay, aniga dembigiisa shaqo kuma lihi maya, waa kugula dhacay. Qofaan tukan hadduu kula seexdo, balaayada ka timaada iyo shu'miga ka yimaada waa kugula dhacay. Wain akhaduu hadday qabtaan calaa aydiihim najow way badbaadahayaan, wanajow najow man fawqu kuwa kore way badbaadahayaan, wanajow man asfal kuwa hoosena way badbaadahayaan jamiican xaliya dhamaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: addahru gaadiidkii, saasaan ku soomaaliyeynayna, macnaha gaadiid. Dahriga waxaa loo idlaaqay macnaha waxa weeye dhabarka meesha gaadiidka laga fuula, soo maha? Dahrigiibaa marka la idlaaqay. Addahru ay dahrulmarhuuni, neefkii la rahan dhigay, gaadiidkii la rahan dhigay dhabarkiisa, yurkabu waa la koraa binafaqatii bisababi infaaqihi, nafaqayntiisa sababteeda, idaa waqtigii kaana huwa dahrigu ahaada marhuuna mid la rahan dhigay. Walabanu dari walabanu daati dari, mudaafka isu qadar, walabanu dari walabanu daati dari, caanaha midii u saaxiibka ahayd caanaheediina yusrabu waa la cabaa binafaqati bisababi infaaqihi baa lagu cabaa, macnaa xayawaanka nafaqayntiisa, idaa waqtigii kaana saaxiibu darigu uu ahaado marhuuna mid la harandhigay.
Wayajibu waxaa waajib wacala aladii wayajibu waxaa waajib cala aladii midkii yarkabu korhayo wayashrabu cabahayay annafaqatu, nafaqadii baa waajib ku ah. Meeshaan xadiiskan waxaa looga hadlayaa maalan dayn baa lagu leeyahay. Waxaa jirta baaburahan waxa la yidhaahdo oo kutubteennu cilmigu ka hadlo, abwaabta fiqigu ka hadlaan. Rahantu marka raahin iyo marhuun iyo murtahin iyo marhuunu bihi iyo arkaanteeda watay ahayd. Maalan dayn baa qof lagu leeyahay. Ninkii daynta lagu lahaa neef geelahoo ratibu inta soo waday buu yidhi, intaan dayntaydii kaga keenayn ratigaan hayso, uu ninku yiri. Bas neefkaas marka raahin baa la yidhaha ninkan wax rahan dhigay. Marka ninka dayntu ka maqan tahana murtahin baa la yidhaha, waa ta'kudhaafle. Murtahin culammadu ta'kudhaaf la yidhaha, murtahin iyo mustaciir iyo mustajir iyo waxyaalahaas waa badan yihiin. Marka ninkan marka oo loo rahan dhigay, ninkii wax rahan dhigay oo raahinka ahaa, neefkiisii uu rahan dhigay wuu raran karaa. Asagaana laga rabaa neefka inuu nafaqeeyo, asagaa la rabaa neefka inuu biilo. Hadduu neefka uu rahan dhigay sidoo kale neef caanalaho araya uu yahay ama neef geelo caanala uu yahana, caanihii wuu ka lisan karaa, waana uu nafaqaynaya, nafaqadeedana isaga waajib ku tahay. Inan marka ninkii raahinka ahaa oo rahan dhigay murtahinku asagu waa haysanaya, dayntiisu u haysanaya. Hadduu dayntiisa ka quustana neefkaanu ka goosanaya, asagu xukunkiisa waa kaas. Laakiin kii raahinka ahaa ee wax rahan dhigay ayaa waxaa loo ogol yahay neefkii uu rahan dhigay inuu rarto oo gaadihaan u isticmaalo, hadduu gaari ahaa gaariga isticmaalo, hadduu neef caanala ahaa caanihii uu ka listo, inuu nafaqeeyo oo xanaaneeyo oo ka dadaalana isagaa laga raba. Intaasuu ka hadlaya xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu nabiga suban qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waa dahru gaadiidka yurkabu waa la koraa, waa dahru lmarhuuniye binafaqatihi bisababi infaaqihi. Nafaqada bimacna alinfaaq baa laga wadaa, idaa kaana hadduu ahaada marhuuna mid la rahan dhigay. Walabanu daati dari, canaha miduu u saaxiibka ahayd caanihiisiina yushrabu waa la cabaa binafaqatihi bisababi infaaqihi idaa kaana hadduu ahaado marhuuna mid la rahan dhigay. Wacala aladii midkii yarkabu korhayo wayshrabu cabahayo, waa raahinkii awal balahaaye, annafaqatu nafaqadii ayaa isagana korkiisa ahaatay. Labanu daati dari baa leeyahay. Binafaqatihidan marka damiirkan waxaa lagu celinaya macnaha bimacna alxayawaan ahaana lagu celinaya. Can Asma binti Abi Bakrin, gabadha la yidhaha Asma binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kunaa waxaan ahay nu'maru ina la amro cinda alkusuufi, madoobaadka agtiisa waxaana la amri jiray bilcataaqati, xorayn, saasaana la amri jiray. Xadiiskan isagana waxaa weeye acmaasha qofku dadku ay sameeyaan acmaasha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo ajarka badan laga helo oo qofka Ilaahay naarta uga xoreeya waxaa ka mid a xoraynta addoommada la xoreeyo, oo qof addoon ahaa aad ka dhigtid qof dadka kale la mid ah oo xora aad ka dhigtid. Maadaama marka qoraxdu ay tahay nicmo weyn ay tahay oo qofka qoraxda waa lagu diirsadaa, kulayl baa laga helaa, iftiin baa laga helaa, intaas oo nicmaha laga helaa, waxyaaba badanna waaba laga soo saaraa soo maaha oo qoraxda loo adeegsadaa jira. Qoraxda maadaama nicmo weyn tahay, nicmadaas marka haddii ay xumaato, ay maarata ay madoobaato, nabigu acmaasha kuwa ugu waaweyn buuna amri jiray calayhi salaatu wasalaam oo inaan wax xoreyno ah, addoommada faku raqaba ah min alcubuudiyati laga xoreeyo. Waxaa marka laga qaadanaya xadiiska wax kasta oo nicmaahoo aad haysatay haddii nicmadii aad weydid ama kaa nusqaanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad samaysa acmaal waaweyn oo Ilaahay ugu dhowaatid si Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmadaada kuugu soo celiyo. Soo maha? Taas waa ilmaha kuu dhalan jiray, awlaaddaa Ilaahay ku siin jiray, awlaaddaa xoogaa kaa hakata. Waa inaad hawl badan samaysaa oo nicmada Ilahay ku siin jiray Ilahay kuu soo celiyo, oo aad khayr badan samaysa, oo daaco badan samaysa, oo Ilaahay u dhowaata, oo sadaqa badan bixisa, oo acmaal tiro badan aad samaysa. Maalan hanti baa lahayd, hanti baa si wax ka noqdeen, dadaal badan samee, Ilahay waa kuu soo celinhayaa. Kunaa waxaan ahay noomaro inala faramarka bilcataaqati xorayn cinda alkusuufi madoobaadka agtiisa. Kunaa waxaan ahay noomaro inala amro cinda alkusuuf madoobaadka agtiisa bilcataaqati xorayn. Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari qaala wuxuu yihi qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: likulli imri'in qof kaste maa nawaa jazaau maa shay abaalmarintiis baa u sugnaaday, maagaasoo nawaa u niyeystay. Walaa niyata niyooma sugnaan lilnaasi midkii halmaamay iyo walmukhdi'i kii gafay. Xadiiskaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka horta wuxuu cibaadada iyo caadadu waxay ku kala duwan yihiin niyada. Cibaadada iyo caadadu waxa u dhaxeeyaa waa in la niyeysto.
Marka waxaa leeyahy likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, jazaau maa maladii ka abaalmarintiisa nawaa nawaahu u niyeystay oo cibaado iyo daaca. Sidoo kale dembi haddaad niyeysatid oo go'aansatidna, isagana dhibaata kaa soo gaaraysa, waa laga abaalmarinaya. Walaa niyata, niyo uma sugnaan, linnaasi, ay laa casma walaa tasmiima linnaasi. Hadduuba qofku wixii moog yahay, hilmaansan yahay, casmi kama suuro galo. Iyo walmukhdi, mukhdiguna waxa weeye man araada sawaaba fasaara ilaa gayrihi. Wuxuu yidhi addoonkiisii, wuxuu yidhi anta xorun, mana u jeedin. Ama xaaskiisii buu yidhi anti daaliqun min gayri qasdin. Marka xanafiyadu waxay qabaan in dalaaquna dhacahayo, xorayntuna ay dhacayso. Laakiin imaamkeena Shaafici, shaaficiyada waxay yidhahan man sabaqa lisaanu ilaa lafdi dalaaqi fii muxaawaratihi wa kaana yuriidu an yatakalama bikalimatin ukhraa lam yaqac dalaaquhu. Waxaa loo jeedaa hadda ogow yaysan kaa hosbixi. Ninkaani maalan waa mudaris, mudarsi suuraynaya. Markaasuu yidhi anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun. Hadduu maanta o dhan leeyahay, taas wax ku furmi mahayaan. Maxaa yeelay dadkaan u sheegaa maahan, wax ma furayn, isagoo wax kale ka xikaayoonaya. Laakiin sida kale ninka hadduu xaaskiisa uu yidhaahdo waa iga furan tahay, saasayba uga furan tahay, ma niyeysan, laga yeeli maayo kaas. Lafdigu hadduu sidoo kale carabkaaga uu iskaga soo dhaqo oo lafdigu qofka ka soo fakado, ayadana maaragta waxa weeye waxba qofka loo qaban maayo. Lafdigaa ka soo fakaday isagoo bin hayri qasd, wax kaluu rabay inuu sheego. Heblaaye waxaa ii soo qabuu yidhi, siyo waa iga furan tahay, taasoo kale macnaha moogta wax kaluu rabay inuu sheego qofkaas ma noqonayso. Addoonkiibu wuxuu rabay inuu yidhaha addoonkayga hebela waa saasuu yidhi, addoonkaygu waa xor buu yidhi, saasoo kale wax ku xor maahay, saasaa loo jeeda. Mukhdi wey. Walaa niyata, niyo marka linaasi uma sugnaanin, walaa lmukhdiyo uma sugnaanin, saasaa loola jeeda macnaha. Macnaha waa qof damcay inuu wax sheego, haddana si sabab sidaan ku hadlay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalame, qaala nabigu inuu yidhi suuban sala allahu calayhi wasalame: idaa ataa axadakum, midkiin hadduu u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisi, bidacaamihi, dacaamkiisa hadduu ula yimaado, falyujlisu, ha fariisiyo. Halkaas meeshaa saasaa qadaran. Falyujlisu, ha fariisiyo. Fain lam yujlisu, hadduusa fariisin, macahu, micigiisa hadduusa fariisin, falyunaawilhu, ha u dhiibo, luqmatan, hal mar afgelis, aw luqmatayni, laba hal mar laba afgelis, aw uklatan, hal mar cunid, aw uklatayni, laba cunidood. Fa inahu ninkaani weliya wuxuu maamulay cilaajahu, cilaajo dacaami, dacaamka bislayntiisa ayuu maamulahaya isagu, soo maahan? Waxaa weeye marka makaarim akhlaaqa waxaa ka mid a qof baa kuu shaqeeya. Qofkaa markuu kuu shaqeeyo, cuntuu soo bisleeyo, kuu keenay, maantao dhan waxaa ku baxaya fiixeedii, waxaa ku baxaya qaaceedii, waxaa la kulmay kulaylkeedii, soo ma ahan? Sida makaarim akhlaaq ahi waxa weeye cuntada inaa wax ka siisa. Marka luqmatan oo luqmatayni marka lagu leeyahay, hal mar intaa afka u gelaysa war bax odhan mayse, cuntada wax ka sii weeye ujeedku. Ujeedku waxa weeye cuntada aad cunaysa wax ka sii qofkan isagaa cuntada soo bisleeyey. Makaarim akhlaaqi bay ka mid tahay. Maxaa yeelay adiga qof loo khidmaynaya tahay, sooma? Ilaahay booska kan xamaalanahayo shaqaalaha booskiisa waa ku geyn karaa, asagana booska kan loo shaqaynaya waa ku geyn karaa, sooma? Marka makaarim akhlaaq ka mid tahay. Maalan haddii aad qofku marka mar hadduu uu midda kale qofkan qaadimka ah waxa hadduu qof kuu ixsaan samaynhayo iska yahay oo adigu waxba lacag aadan siinna, sida tilmiidkaagii iyo ardaygii aad kitaabka barta ama qur-aanka bartaa kuu khidmaynhayo kale, hadda taas waaba kasi baaba owle. Maxaa yeele qofkan aduu wanaag kuu samaynhayaayo kuu dadaalhaya ma ahane. Marka sidaas ayaa la jiro. Idaa ataa, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu ula yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisu, bidacaamihi, falyujlisu, ha fariisiyo. Saasaan qadarayna. Fain lam yujlisu, hadduusan fariisinayn, macahu micigiisa, falyunaawilu, ha u dhiiba, luqmatan aw luqmatayn aw aklatan, hal mar cunid, aw uklatayn, laba hal mar cunid. Fainahu maxaa yeelay shaksigaani weliya miyuu idin dhiga mise wallaa? Ya weliya miyuu idin qor? Fainahu ninkaan macnaha ninkaan khaadimka weliya wuxuu maamulahaya tawallaa cilaajahu, cilaaja dacaam, dacaamka bislayntiisa, asagaa soo bisleeyey maanta dhan ku baxay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: low duciitu, haddii la igu yeero, ilaa kuraacin, majin haddii la igu yeero, aw diraacin, tagoog haddii la igu yeero, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya, haddii aniga la ii soo haadiyeeyo, diraacun, tagoog, ow kuraacun, majinna, la qabiltu, waan aqbali lahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isla weyninka iyo isqaadqaadka suu uga fogaaba xadiiskaana laga qaadanaya.
Wax yar haddii la igu yeero waa aadahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la iisoo hadiyena waa aqbalay. Ee odhan mahayo reerkii reer hebel oo masaakiinta aha wey waxa ii yeereen, maxaan ka doonaya kuwaas? Soo ima ixtiraamin reerka, soo ima yeelin, waan ajiibahayaa. Allahuma duruuf kale qofka inay haysata maaha, dhibaato kale inay haysata maaha. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi low qaala can nabi wuxuu ka wariyey qaala nabiga suuban inuu yidhi: low duciitu, haddii la igu yeero, ilaa kuraacin, majin haddii la igu yeero, majin haddii la igu yeero, aw diraacin, ilaa diraacin, tagoog haddii la igu yeero. Neefka tagoogtiisa waa la yaqaanaa, majintuna waa middaa yartaa qoobka yarkaa hoose wey, jinta hoose oo neefka meeshuu ku istaago ilaa meeshaa kore inta udhaxaysa aan udhaxaysa wey. Haddii la igu yeero, walow uhdiya ilaya diraacun, haddii la iisoo hadiya, aw kuraacun, laqabiltu, waan aqbali lahaa, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diraacu huwa saacidu wey, kuraacuna asaguna waxa weeye waa maa duuna rukbati, jilibka, min asaaqi, waa sidaa u naqaano wey. Majin ayaa la yidhaha. Marka majin ayaa la yidhaha, tagoogna waa garanaysaa, waa midda ka soo koraysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka saas u kala fadili, uuse u kala fadili jireen. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi baa laga wariyey: ataanaa rasuululahi baa noo yidhi sala allahu calayhi wasalam fii daarinaa, gurigeennu noogu yimid, haadihi tana. Fastasqaa, nebigu marka waa waraab dalbay. Faxalabnaa lahu, rasuulka waxaan u lisna shaatan, shaato, shaatada lanaa noo sugnaatay. Uma shibtuhu, biyihii ayaa, uma shibtuhu, caanihii baan waxaan ugu barxay, uma shibtuhu, waxaan ugu barxay, min maai bi'rinaa, ceelkeenna biyihiisaan ugu barxay, haadihi midda tana. Fa acdaytuhu, rasuulka ayaan siiyey sala allahu calayh wasalam. Wa Abuu Bakrin, Sayid Abuubakarna, can yasaarihi, nabiga bidixdiisuu fadhiyey, can yasaarihi buu fadhiyey. Wa acraabiyu, nin reer miyiina, can yamiinihi, nabiga midigtiisuu fadhiyey sala allahu calayh wasalam. Falamaa faraqa, markii nebigu faaruqay asharaaba, qaala Cumaru, Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: haadaa Abuu Bakrin yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi ninkan waa Abubakr. Oo Sayid Abubakar ujeed, Sayid Cumar ujeedkiisa muxuu yahay? Hambadiisa nebigu inuu Sayid Abubakar siiyo. Fa acdaa nabigu alacraabiya, ninkii reemiyiga ahaa buu siiyey, fadlahu, hambadiisa. Uma qaala, rasuulka suuban wuxuu yidhi: alaymanuuna, kuwa midigaystaa, muqadamuuna, kuwa la hormariyo weeye. Alaymanuuna, kuwa la midigaystaa, muqadamuuna, kuwa la hormariyo weeye. Alaa fayaminuu, war midigaysta. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi: fa haadihi, arrintani, sunnatun, sunno weeye, alaaa maraatin, saddex goor ayuu yidhi. Ay ilbadaa'atu bilaymani sunnatun. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa mar kaste qofka midigta jira ayaa horeeya, qofka midigta kaa jira ayaa horeeya. Sayidina Abubakr Sidiiq khalqigan iyo dadka wixii nebi aan ahayn asagaa ugu fadli badan, asagaa ugu sarreeya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga agtiisana xurmo weyn Sayid Abubakar inuu ka lahaa, Sayid Cumar agtiisana inuu xurmo weyn ka lahaa. Laakiin xadiiska waxaa laga qaadanayaa dadka say u kala darajo sarreeyaan ma ahan, ee horta hambada aad soo reebtay wixii aad ku bilaabaysid yaa midigta iga jira wey sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kastana shareecada in la raaco ayaa fiican, shareecada islaamka in la raaco ayaa hawada in la raaco ka fiican. Mar walba in shareecada la raaco, la tixgeliyo. Qofka marka kale way soo gaari doontaa xilli kale, maalin kale ayuu yeelan doonaa, isaguna midigta yeelan doonaa. Ninkaa reemiyigaah nabigu ku hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Reemiyinimaduna ceeb maahane, saxaabi asxaabta miyiga degan ka mida wey, wuu fiican yahay saxaabigu, laakiin Sayid Abubakar baa asaga iyo xataa Sayid Cumar baa ka fadli badan. Intaas wey. Marka nabigu can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataanaa rasuululahi baa noo yimid sala allahu alayh wasalam fii daarinaa, gurigeenu nugu yimid, haadihi midatana. Fastasqaa, nabigu waa waraab dalbay. Faxalabnaa lahu, rasuulka waxaanu lisnay, shaatan, shaato, shaatada lahu nabiga naga noo sugnaatay, shaatada lanaa noo sugnaatay dheh. Uma shibtuhu, waan u barxay ama waa ugu qasay, min maai bi'rinaa, ceelkeenna biyihiisaan ugu daray, haadihi tana. Faacdaytuhu, rasuulka waa siiyey. Wa Abuu Bakrin can yasaarihi wa Cumaruna tujaahu. Wa Abuu Bakrin, Abubakar, jaalisun, midkii fadhiyu ahaa, can yasaarihi, khabarka uqadar. Wa Cumaru, Sayid Cumarna, jaalisun, asna midkii fadhiyu ahaa, tujaahahu, nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa acraabiyu, nin reer miyiyana, jaalisun, adna midkii fadhiyu ahaa, can yamiinihi, nabiga midigtiisa sala allahu calayh wasalam. Falamaa faraqa, nabigu markuu faaruqay sala allahu calayh wasalam ashraaba ayaa faqaala, qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: haadaa midkaana Abuu Bakrin, Abuu Bakar weeye, sala allahu wasalam, rasuulka ilaahayow, sala allahu wasalam caleyh. Faacdaa rasuulka alcaraabiya, ninkii reemiyiga ahaa uu siiyey, fadlahu, hambadiisa. Uma.
Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaymanuuna kuwa midigaystaa muqadamuuna kuwa la hormariyo wey. Alaymanuuna kuwa midigta joogaa muqadamuuna, alaa fayaminuu, war midigta isticmaala oo midigta mar walba hormariya. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fahiya ay ilbadaa'atu bilaymani, midigtoo wax lagu bilaabaa sunnatun sunna weeye. Waa dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagsana. Can Caaishata waxaa laga wariyey, gabadhaas Caaisha la yidhaha, radia allahu tacaala canha, Ilaahay Caaishaha ka raadi noqdee, qaalad inay tiri: kaana nabiyu, nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, yaqbalu lhadiyata, nebigu hadiyadu aqbali jiray, wa yuhiibu calayhaa, hadiyadana waa ka abaalgudi jiray. Yaqbalu lhadiyata, hadiyadu nebigu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, nebigu hadiyada waana ka abaalgudi jiray. Hadiyadu nebigu ka abaalgudi jiray. Marka annaga marka waxaa naga maqan inta badan hadiye haddii naloo keeno waa qaadanaa, laakiin abaalmarin qofka kale oma dhaafino. Saas waa qofku hadiye makuu keeno, maku ixtiraamo, adiguna waa inaad siisaa wax abaalmarin, ama markaasi ama uga dabamari. Marka qaalad waxay tahay, Caaisha waxaa laga wariyay, qaalad inay tiri: kaana nabiyu waxaa sala allahu alayhi wasalam yaqbalu, inuu aqbalo alhadiyata, hadiyada aqbali jiray, wayuhiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray, ay yucdi aladii yuhdii lahu badalahu buu siin jiray. Wastadalla bihi bacdu lmaalikiyati calaa wujuubi thawaabi cala aladii. Maalikiyada qayb ka mid ahaba waxay qabaan qofku hadduu wax kuu keeno, hadiye kuu keeno, inaad abaal marisid oo hadiyadiisa abaalgud waa waajib bay kuleeyihin nimankaas. Maxaa yeele waa la idlaaqay yidhaahdeen. Marka saas wey. Wa kaana miman yudlamu minhu thawaab kalfaqiiri lilghaniyi bikhilaafi maa yudili lacla liladna. Marka qofkan hadduu hadiye kuu keenay, adiguna waa inaad u amaalguddaa, inaad adiguna hee uga amaalguddaa ayaa la doonahayaa wey. Ka soo soco. Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii kaana lahu manka kaana lahu liaxadin ugu sugnaaday calayhi manka korkiisa xaqun xaq, falyucdihi, xaqiisa ha siiyo, aw liyataxalalhu, ha ka xalaal dalbo, minhu axadkaas. Damiirka iska fiiri. Marka man ruuxii kaana uu sugnaaday lahu liaxadin qof uu ugu sugnaaday calayhi manka korkiisa, axad aan la soo sheegina loo celinaya. Man ruuxii kaana uu ahaaday lahu liaxadin qof kale uu ahaaday calayhi manka korkiisa xaqun xaq ugu sugnaaday, falyucdihi, qofka xaqiisa ha siiyo, ow amase liyataxalalhu, ha ka xalaal dalbo, minhu axadkaa xaggiisa. Macnaha waxaa laga wadaa qof xaq ma kugu leeyahay, xaqiisa sii, haddii kalena war xaqaas iga cafidhe, ilaa hadhowto haddaad dhimatid yaa wax kaa bixinaya? Aakhiro markii la tago cidi wax isma daymiso, qof xaqiisa ku siina. Waxaa jirtaa le aakhiro qiyaamada waxaa imaanayaa le nin ayaa imaanayaa le zawjadiisiiba camal badan la imaanaysa. Markaas wuxuu zawjadiisa ku leeyahay: hal xasano maanta inaa isiisaan kaa raba, hal xasano maanta, hal xasano ayaa iga dhimane, halkaa xasano inaa isiisaan kaa codsanaya. Way u diideysaa, ma siinayso. Waxaa adigu ka baqaysa anna ka baqahayaaba leedahay. Waxaan ka baqahayaa inuu miisaankayga halkaa xasana ay ka dhimanaato. Qofkii aad dadka iskugu dhoweydeen soo maahan. Aakhire marka wax la isma siiyo, qabiil kama shaqeeyo, qarda kama shaqayso, dayn kama shaqayso, war iiddaa kama shaqayso, waxaasoo dhan kama shaqeeyaan. Laakiin maxaa ka shaqeeya aakhiro? Waxaa ka shaqeeya qof walbe, likulli imri'in minhum sha'nu yuqniih, qof kasta arrin ku filan baa u taalla. Marka waxaa lagaa rabaa adduunka intaa joogtid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugu hanuuniyey qofkii xaq kugu lahaa xaqiisa sii, amase waxaad tiraa: walaalo, waxaasaa igu leedahay, iga cafi ama ii xalaaliya, ii ogolo walaalo, saas ka bari, saasaa lagaa rabaa. Laakiin hadhowta marka la dhinto eber wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga macigiisa sala allahu alayh wasalam, fii safarin, wa kuntu anugu waxaana ahaa calaa bakrin, qaalin korkiis, qaalinkaasoo sacbin adag. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam licumara, Sayid Cumar ba wuxuu yidhi, alla nabigu naxariis badnaaya, bicniihi, iga gad qaalinka wiilkaagu u wato, iga iibi buu yidhi, oo dhibka badan leh. Fabtaacahu, waa uu ka gada, waa ka sharaystay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa bakrigan, qaalinkaani, laka adiga ayuu kuu sugnaaday, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyo. Waxaad dhihi kartaa marka xikmadda ku jidhaa maxay tahay? Xikmadda ku jidhaa maxay tahay? Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar oo jihaad baa lagu jiraa, safar baa leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankuu ka mid yahoo la socdaa. Sayid Cumar wiilkiisiiyo rati wata.
Ratigii Cabdullahi dhaqaajin waaye. Marka dhibkiiba waa neef dhib badan oo hogaanka yeelay oo hore u soconay oo rafaad ah. Nebiga marka sababtuu leeyahay la iga gada waxaa weeye, neefku markuu nebiga milkigiisa noqdo hayin buu noqonaya. Neef wuxuu noqonaya carruurta soo hayin. Waxaa la yidhaahdaa ratiga carruurta soo hogaamiso, naagaha iyo carruurta iska dhaansadaano, aan dhibka lahaynoo iska dhibin. Nebiga milkigiisa neefkaan ma galay, si kastoo buub uu ahaa oo neef aan la qaban karin u ahaa oo neef dhib badan u ahaa, hayin buu noqonaya. Hayin, hayin, haye. Dhalinyarada waxaa malaya af Soomaali waan war hayin ma taqaanin? Rag badan baan garanayn baan malayna hayin iyo waxyaalahaas aan aqoon. Hayin neefka aan maarata wixii asaartay iyo kaala cararayn oo aan kaa buubayn baa la yidhaha. Marka sabuubka laftiisa waxay tahay qariib kale ah. Can Cumar, can ibni Cumar waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan maca nabiy, nabiga macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, wa kuntu waxaan ahaa calaa bakrin, neef qaalina. Gurbacna waa la yidhaha. Qaalin waxaa laga wadaa, waxaan ka wadaa neefka da'da yar oo ratiga ah wey, neefkaasoo sacbin adag oo dhib badan. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam licumar, wuxuu yidhi: bicnihi, iga gad. Wiilkiisuuna u gadahay ogow. Fabtaacahu, waa uu ka gaday. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa bakrigaana laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi. Wainamaa wahabahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam licabdillaahi muraacatan likhaadirihi. Wa qaala alqustulaaniyu wuxuu yidhi: nazalat takhliyata bimansilati naqli. Macnaa waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam mar haddii uu neefka milkigiisa soo galo, neefka wuxuu noqonaya habad buu iska noqonaya, hayin habad buu iska noqonaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii kaana lahu manka ardun, dhul uu u sugnaaday, falyasrachu, dhulkiisa ha beerto asagu, aw lam yamnaxhaa, ardadii ha siiyo, akhaahu, walaalkiisa. Fain abaa, hadduu diido, falyumsik ardahu, dhulkiisa haysto. Tanina waxaa weeye, waxaa jiri jiray, waxay samayn jireen dhulka, waxay odhan jireen inta qofka dhulka la beero, dhulkaas orodoo ka shaqee oo beer, wixii ka soo baxa ayaad qeyb leeda. Ama waxayba samayn jireen mukhaabaro. Waxaa kala jira mukhaabaro iyo musaaraco iyo ayaa kala jiraan. Musaaracada marka meelaha qaar bannaanaata oo la ogolyahay marka, laakiin sida kale kiraau lardi bacdi maa yakhruju minha lama ogola, ilaa musaaracadaas oo meelaha qaar laga soo reebo maahan. Waxaa weeye marka waxay samayn jireen mararka qaar waxay leeyihiin mukhaabaradu waxa weeye qofkan in la yidhaha abuur la imow, dhulkaasa anigu leeyahay, wixii ka soo baxana waa isla leena. Taas lama ogola, xaaraam wey mukhaabaradu. Wuxuu kaloo nebigu marka hadda u diiday, wuxuu yidhi: war qofkii dhul lihi dhulkiisa isagoo ha abuurto hadduu wax ku abuuran karo, haddii kalena qofka walaalkiisa ha siiyo. Sidoo kale hadduu ka kireeyana dhib male, dhulkaa waa kaa kiro, intaasoo lacaga bishii isii, ama waxa kaaga soo bixinaya kaaga soo bixin, ayadana waa u samayn karaa qofka marka, waa u samayn karaa ayadana. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii kaanat lahu manka ardun, dhul ay u sugnaatay, falyasrachaa, dhulkiisa ha beerto oo asagu dhulkiisa ha beerto, aw liyamnaxa, amase ardadii ha siiyo, akhaahu, walaalkiisa ha siiyo. Fainamaa hadduu diido, falyumsik ardahu, dhulkiisa haysto, hadduusan qofna siinayn usan cidna siinayn. Can Cumar, Sayd Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin, faras korkiis baan waxaan ku xambaaray rajulan, nin, fii sabiili illaahi, fi ljihaadi ayaan u xambaaray. Fara'aytuhu, waan arkay rajulkii, yubtaacu, fara'aytuhu faraskii dhe, fara'aytuhu, faraskii baan arkay, yubtaacu, iyadoo la gadaayo. Fasa'altu rasuulallaahi baan su'aalay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tashtarihi, ha soo iibsan, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku laaban. Tanina waxaa weeye, Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa nin faras siiyey iyadoo jihaad lagu jiro, waanan ku sadaqaysta. Markaasuu wuxuu mar kala arkay faraskii oo suuqa la keenoo la iibinayo. Marka faraskaani fardo fiican buu ka soo jeedaaye, wuxuu yidhi: faraskaaga amaad soo ceshataa. Nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin nahyigaani nahyu tansiih waaye. Maalan nin baa baabuur kaa gatay, nin baa gaari siisa, gaariga soo gadanhayaad aragtay, dib waa u soo gadan kartaa adugu. Nahyigu marka waa nahyu tansiih maahana nahyu taxriim maahana, saas wey. Maana qofku waa soo gadan kara, soo iibsan karaa mar laba. Qaala can Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: xamaltu rajulan, nin baan xambaaray, calaa farasin, faras, fii sabiili illaahi.
Filjihaadi baan ugu xambaaray oo waa ku sadaqaystay. Fa ra'aytuhu, faraskii baan arkay, yubtaacu, ayadoo la gadahayo. Waayahay, fasa'altu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan su'aalay, can xukmi shiraa'i lahu, faraska bal inaan soo gadan karo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tashtari, ha soo iibsan, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku laaban, lianna alcawda fiiha makruuhun, waa karaahiya sadaqada lagu laabo. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, waxaa laga wariyey: jaaat, waxaa timid, imra'atu Rifaacata, ninkii la ohan jiray Rifaaco xaaskiisii, Rifaacahaasoo alquradiyi, qabiilka reer Quradi la yidhaha loo nisbeeyey, annabiya u timid sala allahu alay wasalam. Faqaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaan jiray cinda Rifaacata, Rifaaca ninka la yidhaha agtiisa, fadallaqanii, waa i furay, fa abadta dalaaqii, dalaaqaygana waa gooye, fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdaraxmaan bni Zabiir ninka la yidhaahdo. Inamaa, in kale maahana, macahu micigiisa, inamaa maladii midkii macahu micigiisa ahaaday, milu hudbati thawbi, milu hudbati thawbi, marada darafkeeda oo kale wey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaacata, Rifaaca ninkii la odhan jiray inaad ku laabatid miyaad doonaysaa? Laa, laa yajuusu laka arujuucu ilaa Rifaacata. Intaasaa meesha ku jirta. Laa bimacnaa laa yajuusu, ma bannaana, alrujuucu, laabasho, laka adiga kuma bannaan, ilaa Rifaacata loo laabto, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhaminaysid, cusaylatahu, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Zubayr malabyarowgiisa, wayaduuqa, uu ka dhadhaminhayo, cusaylataki, malabyarowgaaga. Wa Abubakrin, Abuubakarna, jaalisun, midkii fadhiya buu ahaa, cindahu, nabiga agtiisa, sala allahu wasalam caleyh. Xadiidkan horta in qofku diinta uu su'aalanayo oo gabadhu diinta su'aalanayso, xataa hadday tahay wax laga xishoodo dadka kale ka baqaan, horta waa ku suganta. Waxaa kaloo ku sugan gabadhu inaysan ninkii horeo qabi jiray ku laaban karin ilaa ninkan dambe uu u taga maahane, oo markaas uu jimaaco maahane, inuusan u laaban karin ayaa iyadana laga qaadanaya. Waa midda ugu daranoo xadiiska laga qaadanayo. Maalan gabadhaan nin baa qabay, ninkii waa furay, mid kale guursatay, kan kale marka waa isku nikaaxisa keliya, isma arkin, kii hore kuma laaban karto. Hal xabatani ma hadday rabto ninka hore inay ku laabato, kow, ninka hore horta waa inay ka ciddo tirsataa, oo hadday tahay min dawaatil aqraa'i waa inay saddexdii daahir ay soo madhaa. Hadday tahay min dawaati shuhuur, dumarka qaar baa bila ku ciddo tirsadee, waa inay saddexdii bilood u dhammaataa, sida saqiiradii iyo aysadii oo kale. Hadday xaamilo tahay, ninka hore ciddadiisa u dhammaato, waa inay uurka dejisaa. Hadday ciddadu ciddatulwafaat oo ciddatu dalaaq aysan ahayn, 4 bilood iyo 10 hameen waa inay joogtaa. Ciddatu dalaaq marka xagga ii dhig, ilaa hadda ninkii hore rabtaa inay ku laabato, ma ogtahay, laakiin ciddada guud ahaanteeda saas. Hadday rabto gabadhu marka ninkii hore inay ku laabato, waa inay nin kale ninkii hore ka ciddo tirsataa oo ciddadiisa u dhammaataa. Noocyadaas midkay rabtaa. Kan kalena waa inay markay guursato kan kale u tagaa. Hal mar hadduu u tago taam wey. Hal mar ma u tegay, horey kan kale ka guursanaysaa maaha, asaga kan dambay haddana ka ciddo tirsanaysa, kan kale ka ciddo tirsanaysa. Soo ma fahmin? Saasay ugu laaban kartaa, si kale uguma laaban karto. Waayahay, marka can Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri jaaat Caaisha waxaa laga wariyey jaaat, waxaa tiri, imra'atu Rifaacata, ninkii Rifaaca la ohan jiray xaaskiisaa timid, alquradiyi, annabiya u timi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tiri: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, Rifaacatiisa, fadallaqanii, waa i furay, fa abadta dalaaqii, dalaaqaygii ayuu gooyey, fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdaraxmaan bna Zabiir ninka la yidhaha. Cabdiraxmaan ibn Zubayr maaha, waa Cabdaraxmaan ibn Zabiir. Waxaa kaloo meesha ka muuqata inama alxubu lilxabiibi alawal baa leeyihi. Gabadhu sideedaba ninkeedii hore unbaa mar walba meesha mudnaanta leh, ninkaa dambe waa haddii Ilaahay u dhaqana nasiibkiisu wey. Fatasawajtu Cabdiraxmaan ibna Zabiir, inamaa macahu, inamaa maladii midkii macahu marka Cabdiraxmaan ibnu Zabiir micigiisa ahaaday, milu hudbati thawbi, marada darafkeeda oo kale weeye. Ninkan marka waxay uga cabanaysaa, ninkan waxay tiri nin waxba ii gala ma ah, mara darafkeeda oo kale weye, dakarkiisii wey wax ku suuraynaysaa, mogta.
Marada darafkeedii oo kale wey. Gabadhaa marka ninkii horaa nin raga ahaa, waxay rabtaa in ninkeeda hore u laabato. Faqaalat, markaasuu yidhi nabigu: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjiciina u laabati, ilaa Rifaacata, Rifaaca u laabati? Laa, maya, laa yajuusu laka alrujuucu ilaa Rifaacata xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhaminayso, cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa uu ka dhadhaminayo. Wa Abubakrina jaalisun, midka fadhiya waa cindahu. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya ninka gabadha guursaday hadduusa ahayn ninayba ka suurto gasho jimaaciiba, asagana waxba kusoo xasili mahayaan, wax kusoo xasilahaya lama arko oo markaas ciddadii kusoo xasili mayso. Marka waxaanoo dhan jimaaci looga xishaayo, looga kinaayoonaya. Marka Sayid Abubakar nin xishood badan buu ahaa. Nin kalaa bannaanka taagnaayo saxaabiya, markaasuu yidhi: ma waad arkayn haweeneydan waxay nabiga agtiisa kula jahraysa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Abubakar ku yidhi. Abubakar marka isagu ju oran mahayo, wax xishood badan yahay. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam fii binti Xamsata, gabadhii ninka Xamse la odhan jiray gabadhiisi wuxuu ka yidhi: laa taxilu lii, aniga ima xalaalnaha, laa taxilu, ima bannaanaanaysa, lii aniga, yaxrumu min alradaaci, nuugmada waxaa ku xaaraam noqda, maa shay ayaa ku xaaraam noqonaya, shayga yaxrumu min anasabi, nasabka ku xaaraam noqonaya. Hiya gabadha ina Xamsaahi bintu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, min alradaacati, nuugmada igu walaala. Xadiiskan wuxuu ku yimid Sayid Cali baa nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay ou, dadka kale gabdhihiisa waa guursataaye, annaga reer Cabdulmudaliba gabdhaheenna maxaa la guursan la'dahay? Annaga ma gabdhaha noo jooguy? Ina Xamsaa joogtuu yidhi nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina Xamsaa joogto markuu nabiga ku yidhi sala Allahu wasalam calayhi, ayaa nebigu wuxuu yidhi sidaan ayuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Awal baa marka nebiga iyo Abu Salame iyo Sayid Xamsi waxaa wada nuujisay gabadhii la odhan jiray Thuwaybat Alaslamiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Sayid Xamse oo nebiga adeerkiisa, Abu Salame oo Umu Salamadii uu ka dhintay nebigu guursaday, waxaa wada nuujisay Thuwaybat Alaslamiya. Marka wuxuu yidhi: gabadhaani adeerkay ha dhalo, ha ii bannaanaato, laakiin waxa maanta jiho kaleysa iigu bannaanaynoo gabadha aabbaheed baan isku naas nuugna wey. Waa kaasa. Qaala nabiyu marka can Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, qaala nabiyu, nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam fii binti Xamsata, Xamse gabadhiisa wuxuu ka yidhi: laa taxilu lii, aniga bintu Xamse ima bannaana, yaxrumu min aradaaci, nuugmada waxaa ku xaraama, maa shayga yaxrumu min anasabi, nasabka ku xaraam noqonayo. Hiya gabadhaani bintu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, min aradaacati, nuugmada igu walaala. Can Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samaca nabiyu, nabiga ayaa maqlay sala Allahu calayhi wasalame, rajulan nin, ninkoo yunii calaa rajulin, nin kale ammaanhayo, oo wayudriihi ninka wayudriihi ku xeel dheeraanhaya, fii madxi nabiga ninka ammaantiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ahlagtum, ninka waa halaagteen, aw qadactum dahra rajuli, ninka dhabarka ayaa ka jabiseen. Qofka marka iridiisa in lagu ammaano lama ogola, hadduu yahay qofkaasi qof ammaanta la ammaanaya ku fitnoobahaya, lama ogola. Ilaa nebigu suu ka cabira fiiri. Can Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samica nabiyu, nabigaa maqlay sala Allahu calayh wasalam, rajula nin, ninkoo yunii calaa rajulin, nin ammaanahaya. Weliba waxaa ka sii daran qofka ammaanuusan lahayn inaad ku ammaanaysid oo beenbeen ah oo ka badbadisa. Yunii calaa rajul oo wayudriihi uu ku xeeldheeraanaya fii madxi, ammaantiisa. Faqaala nabiga suuban markaasu wuxuu yidhi: ahlagtum, ninka waad halaagteen, aw qadactum dahra rajuli, ninka dhabarkaaba ka jabis. War ninka waad halaagtay buy. Marka sidaas weeye. Marka qofku sidiisa marka la ammaanahayo, hadduu yahay qof aan waxaas looga baqayn, wax dhiba maleh, waa la iska ammaani kara. Lakiin mar walba qofka hortiisa in lagu ammaano waa laga fiican. Hadduu maqan yahay laakiin sidaa rabteed u ammaan. Hadduu maqan yahay, khayrkaa ku ogtahay oo dhan sheeg, ka badbadiskana iska daa, qofka yuusa kharibina. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, xadiiskaanaanu ku sinaynaaye, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu wasalam calayh: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allaahu, Ilaahay ma la hadlayo, kalaama raxmatin, walaa yanduru ilayhim, Ilaahay mana fiirinhayo, nadara raxmatin, fiiro ay naxariis ku jirto, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, walaa yusakiihim, Ilaahay mana dahirahayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun mu'lamun, xanuunka laga badiyey. Alawalu, midka koobaad, rajulu, nin weeye, ninkoo calaa fadli maa'in, biyo dheeraadkood ku sugan, bidariiqin fii dariiqin, waddana kula sugan, wadduu degan yahay, biyo uusan u baahnayna waa haystaa, ninkoo yamnacu diidahaya, minhu maa'igii, ibna sabiili u diidahaya. Wathaani, midka labaadna, rajulu, nin weeye, ninkoo baayaca rajulan, nin kale la mubaayacoodoo ballan la galay, Laa yubaayichu ninka xaal uusa ola wacadgalayn ola ballangalayn ilaa lidunya, addunya maahane. Fain acdaahu adduunyada fain acdaahu hadduu siiyo maa yuriidu wafaa lahu, asna waa u oofinahay. Wain lam yucda hadduusa siina lam yufi lahu, ma uu oofinahay. Wa rajulu nin weeye, wathaaliu rajulu nin weeye, ninkoo saawama rajulan nin la gorgortamay bisilcatin badeeca kula gorgortamay bacda alcasri, salaada casr bacdigeed, oo faxalafa bilaahi ilaahay ku dhaartay laqad acdaa bihaa badeecadan inuu kusoo bixi, laqad acdaa bihaa badeecadan in maarta uu laga soo siiyey, laqad ucdiya bihaa in lagu soo siiyey, ama laqad acdaa bihaa badeecadan inuu ku siinayo kadaa wa kadaa, fa akhadaha markaasuu ka qaata, macnaa inuu intaa ka soo bixiyo ku dhaar. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun saddex laa yukallimuhum allahu ilaahay lama hadlahayo kalaama raxmatin, kalaam canaan iyo tawbiikh iyo cara ah wuu kula hadlahaya, laakiin kalaam naxariistii ku jirta lagula hadlahayo. Walaa yanduru ilayhim ilaahay mana fiirinayo nadara raxmati yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Walaa yuzakiihim ilaahay mana dahirahayo, ay laa yudahiru nufuusahum, laakiin maxal khabiis ah oo qurun ah oo jahanamaha la geenaya naftooda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'lamun xanuunka laga badiyey, ama aliimun mu'limun asagu wax laxwiya cadaabku, ama asagaa la dhibayoo laftiisaa isdhibahaya, amase waxa weeye waa cadaab oo asagu asaga xanuunka laga badiyey, asaga wax xanuujin ama asaga la xanuujiyaba. Alawalu midka koobaad rajulu nin weeye, midka koobaadoo ugu horeeyaa rajulu nin weeye, ninkaasoo baayaca la ballantamay, ay caahaddaa laga wadaa la ballantamay, nin bay ballan galeen, rajulan rajul baayaca rajulan nin kale la ballantamay ama wacd la galay. Laa yubaayicuhu xaal uusan ninkan ola ballantamayn kula ballamay ilaa lidunya, addunya maahan. Waxaas haddaa isiisid waxaasaan kuu fulinhaya, intaasoo lacaga haddaa isiisid codkayga adaan ku siinhaya, midaana yidhahdaan oo kale wey, codkayga adaan ku siinahayaa haddaa intaasoo lacaga isiisid. Hadduu lacagtii ka waayo codka asaga horta waa dhaafsiinaya, meesha rabaa u dhigay. Laa yubaayicuhu oo loo ballantay ilaa lidunyaa, wax kale kama rabo. Fa in acdaa marka rajulkii hadduu siiyo hu rajulkan kale maa yuriidu wuxuu doonayo wafaa lahu waa u oofinhaya, weliba isagoo wixii uu rabay uu siiyeyse hadda uu oofinba. Saas wey adduunyo marka in layskula mubaayacoodo oo qofkaani adduunyadaas aa ka rabtay hadduu kuu oofiyana aa wixiisi wuxuu kaa rabay u qabanaysa, haddii ausan kuu oofin adduunyadaa ka rabtana weligiis hadduu xaq ku sugan yahay ama qofka dadka uu fiican yahay hal xaba aadan u tarin, waa musiibadaana laga dhaxlaya. Sidaas wey qofka marka waxaa la rabaa adduunyo keliya ha kula mubaayacoon, qofku xaq ma ku sugan yahay u gargaar, madluum la dulminahaya ma yahay dulmiga oga hiili, asagu hadduu rabo wuxuu kugula ballamay yuusan ku siin, asagaa laga rabaa wuxuu ballan qaado inuu bixiyo. Asagu haddii la dulminahayo u hiili, hadduu daalim yahana gacnaha qabo, laakiin waxa yare adiga uu ku ballan qaada dantaada keliya ha fiirsan oo weliba dan adduunye ah intaa ha taagnaan. Wain lam yafi hadduusan u oofinna, wailaa haddii kale lam yafi midkaan la mubaayacooday lahu rajulka waxba u oofin maayo. Wathaaliu rajulu nin wey ninkoo saawama rajula ninka la gorgortamay bisilcatin badeeco bacda alcasri salaada casr bacdigeed. Bacda casr marka waxaa laga wadaa waa afdal alawqaad waqtu salaatilwusdaa wey kow. Sidoo kale waa waqti inta badan dadkii suuqa ay ka tageen, ninkan keligiis dukaankiisaa furan, ninkan hadduu alaabtan hadda ninkan ka tago meel kale uu ka gata heli maayo, dhibaatadaasaa jirta sooma. Faxalafa bilaahi ilaahay ay laqad acdaa baa'icahaa ninkii ka soo gatay alladii ishtaraaha minhu ninkii uu ka soo iibsaday baa'iceedii, laqad acdaa baa'icahaa ninkii badeecadan uu ninkaana ka soo gatay inuu ka siiyey kadaa wa kadaa saas iyo saas, oo fa akhadaha silcadii uu ka qaatay arajul athaani bithamani uga qaatay, wallaahi oo bilaahi intaasaan ka soo bixiyey anigaba intaasiima joogto oo beena. Ninkan wuxuu isleeyahay hadda meel kale uu aadan lama arka, dukaankaa keliyaha furan, alaabta hadda ka gada ka faa'iidayso isleeyahay. Taas ayaa laga hadlaya. Saddexdaas ninba cadaabkaas ayaa u sugnaaday, ilaahayna ma la hadlahayaa la yidhi. Xadiiskii dheeraayo xadiisul ifkiga ahaa wey halkaasuu noo joogaya insha Allah. Xadiisul ifkiga halkaa nooga bilaaban doona. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta as-samiicu alcaliim.